أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Walaalayaal, ummad la gumaysto fadhi uma yaallo. Ummad la gumaysto sina sina ooma roona. Ummad la gumaysto si uu gumaysigaas iyo damaacigaas uu himiladiisa, macnihii gumaysigu aragtida dheer ee uu leeyahay, macnihii ajendayaasha istiraatiijiyadeed ee fog ee uu leeyahay waa qabsashada dhammaystiran ee ummaddaa uu gumaysanayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan bal codkan kooban aan xoogaa yarahe wax idinka tuso. Waxa weye, walaalayaal, waxaan ahay experience, well expert, macnaha waxaan waa xirfadle sare, skill sare ayaa waxaan ka haystaa aqoonta aan buuxda aan u leeyahay gumaysiga iyo habka xornimo doonka ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxaan ka haystaa shahaado sare. Sababtaasa marka waxaan leeyahay, walaalayaal, codkani ummadda waa u muhiim. Waxaan rabaa marka dhagarta gumaysiga ya iyo aragti gaabnida ummaddu leedahay. Markaan aragti gaabni leeyahay, hadday ummaddu tayadeedu hoosayso, ilaadkeeda, culimadeeda, dhallinyaradeeda, waxgaradkeeda, gobonnimo doonkii xubnihii ahaa, naftood horayaashii, hogaamadii, ya kuwa gudaha ku nool, kuwii halgamahayey, ummadda hadday marka ay aragtideedu marka waxaa weye, ma dhagarta gumaysigaa khatarsan mise aragtida gaaban ama fikirka hooseeya ama tayada ummaddaas oo hooseeya? Labadooda kee halisa? Aan u dayna marka dhagarta gumaysiga iyo aragtida gaaban ee hooseysa, labaduba halis bay ku yihiin ummaddaasi danaheeda inay garato. Walaale, waxaan rabaa marka waxaan idin xusuusinayaa sagaashameeyadii dhacdooyinka maaragtay gumaysigu khatarsanadiisa. Dhacdooyin ka mid ahaan rabaa inaan idinku baraarujiyo oo aan soo qaato. Macnihii taariikhaynu soo marro oo dhan waan xusaynaa. Waxaan goobjoog u ahaanu soo taagnaa anu markaan shacabka taageerada ay halganka ay gobonnimo doonnimada ay taageersan yihiin, isbeddelkii sagaashameeyadii, nidaamkii EPRDF la dhihi jiray ee TPLF hogaaminaysay, ee dharjigii markaas xukuumadaha marka iyaga ishaysashada ay ishaystaan ee kolba xukun barabixinahayo xukun kale. Kaba soo qaad hadda dharjigii waxaa barabixiyey TPLF. Dagaalkii ku wajahnaana Qayshi Birti baa la dhihi jiray. Waxaa hogaamin jiray Cornel Mingiste Xaila Maryam la yidhaahdo oo xisbiga Isbaa la yidhaahdo oo mabaadi'da hantiwadaagga cilmiga ku dhisan aaminsanaa. Ya waxaa barabixiyey TPLF, EPRDF oo hoggaanka u haya Zenawi. Waxaan marka rabaa aakharkii sagaashameeyadii marka halgankaa dabada dheeraaday, reer galbeedku waxay si toosa u taageereen inay tahay xilligii marka TPLF ay barabixin lahayd xisbiga hantiwadaagga kacaanka ku dhisnaa ee korneylkaas Mingiste Xaile Maryam uu hogaaminayay. Marka xilligaa waa burburkii Soomaaliya la burburiyey. Asaaska jabhadduna wuxuu ahaa 1984-tii. Muddo 6 sana ama aqaana kadib ayaa isbeddelkan yimid. Kadibna Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo shacabkeedu gudihii Ogaadeeya ka howlgaleen. Marka xilligaas ayaan dhacdadan waxaan leeyahay Tigreega TPLF oo madaxana cumaamad ku wad, macawuus ku wata, Surwaal dabagaab ah oo ku dhegan qaba iyo kaba caag ah ay iyakoo qulqulahaya ay soo galeen waddanka. Xilliga ayada ah waa kii Birqod ka dhacay dagaalkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa. Kadibna iska caabintaasi waxay noqotay, maadaama ayna caga dhiganin, inay si dadban looga haybaysto halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa oo ay caga dhigteen. Kadibna ay jabhaddu ku guulaysatay inay nidaam dhisatay. Intayna nidaamka dhisanin marka ayaa waxaan xusuustaa kaadiriintoodii iyo saraakiishoodii sarsare oo aan ka xusuusto Tawalda nin la yidhaahdo, Molla Saalax iyo naag Jamiile la yidhaahdo ayaa waxay aas-aasahayeen unug iyaka u adeega oo loo bixiyey Salaaminaha Maaragaayada, oo 30meeyo xubnood aha oo ay ka kasbanahayeen shacabka. Xilligaas shacabka Soomaalida Ogaadeenka, Soomaali Galbeed, waxay ku jireen duruufo ad adag. Marka shakhsiyaadkaa ay intay abaabulahayeen ayaa waxay noo diideen inaan xafiisyadanadii furanno, maadaama constitutionka waddanka ay ku qoreyd qodobkii 39aad ee ahaa inay la ismaamuli karo, in xilliga loo baahdana ay ummaddaasi ay inti afti xorriyadeed laga qaado ay guulahooda gaadha ama ay ka mid ahaanaysa dowladda Etoobiya ama meesha doonta ay aadayso. Qodobkaasina maadaama Eritrea ay ku go'day qodobkaas, waxaa laga walwalqabay inay Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadayana sidaas oo kale u go'do. Marka waxaan ka wadaa bilowgaa horeba muddo aad u dheer ayaa waxaan raadinaynay inaan shacabkanaga hoolasha kula hadallo oon baraarujinno oo aan shirarla gallo. Haddaan jabadii nahay, waxay noo sheegeen marka magaalada Qabri Dahare xere ku taalla oo ay ka guureen ciidamadii Madfayaaga la dhihi jiray oo Haarta Cali Casar la yidhaahdo ay deganaayeen. Xeradaasaan degnay. Shacabku marka kama warhayaan sababta aan u kulmin la'nahay. Waxayna weydiin jireen marka su'aalo ah: maxaa dhacay oo aad shir noogu qaban la'dihiin meesha ayada? Waxaan sheegayaa marka furayaashii hooyka intii ay iyagu ka samaysanayeen guddi Salaaminaa Maaragagadaa, way adkaatay inaan helno furihii iyo makareefanadii aan dadka kula hadli lahay adharaashka Qabdaharre ku yaallo oon rabnay dadka inaan ku wacyigelino, baraarujinnana. Meesha waxaan idinka ifanayaa marka, walaalayaal, waa waaye arag, istaraatiijiyad fog bay leeyihiin. Maxaa dhacday marka? Aniga iyo Naftihura, Allaha u naxariistee, Deeq Cabdiraasin, horeyna codkan waan idinku soo gudbiyey, laakiin maanta waxaan usoo qaataan sheegayaa. Waxay noqotay marka 28 casho, waa bil 2 casho ka hadhay, ayaa hawshii aan rabnay inaanu qabanno markii ay noo diideen inay furihiina siiyaan, hooykana na siiyaan, ayaa waxay noqotay inaan anigii iyo xubinkaasi aragtidii ku kala jabno oo uu yidhaahdo: anugu 28 casho wax ka badan oo sugayaa ma jirto. Anna waxaan idhi waa in loo dulqaataa. Meesha waxaan idinka sheegayaa waxaa la yidhahdaa shaqada adag, the hard job, consistently ah ee si joogta ah loo qabto, patient, dulqaadasho leh, waxaa lagu gaadhaa guulo lama ilaawaana. Sida awgeed usamirkii aan u samiray, maalinkii 28aad ayay si toosa furihii noo siiyeen. Xilligaasaan dadkanagii ku baraarujinnay. Marka ma dhihi karna marka Tigree oo TPLF, EPRDF ayaa shacab nagula tartamahaya, ma dhihi karree. Meesha ayadaana waxay yabyabeen guddi Salaamanaa Maaragaadaa u bixiyeen. Maanta anu meesha kama sheegahayo magacyihii qolyahaas iyo wuxuu hogaaminayay, sababta wax macnale ma samaynayso, maadaama dadkaygu dhibaataysnaayeen. Gumaysiga ayaan dhahayaa marka culays uu ku haya waan u garaabaya, sida odayaasha markii la baadiro ay waxay doonaan iskaga hadlahayaan oo kale yaan u garaabayaa dadkeena dhibaataysan. Waxaan rabaa marka maanta marka, walaalayaal, halgankii intaas u soo shiiday, intaas u soo dhaawacmay, intaas oo ay ka soo qaxeen, Beesha caalamku halgankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aqoonsatay oo heshay guulihii iyo guushii uu halgankaasi keenay. Waxaa jirta inay dadkii ka soo qaxay ee ama xubin ahaa ha ahaado, ama ha ahaado taageero shacab ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama ganacsato gacanta wax ku hayay ee meelaha kale iyo meelaha kale, bogcadaha kale ee Soomaalidu ku nooshahay ganacsi ha ka sameeyaan ummaddaasi ha ahaatee, kuwii gudaha Ogaadeenya ka soo baxay way badbaadeen. Itoobiyana maalinkaa qulqulkii ay bilowday ba ilaa ay hadda istaraatiijiyadeedu ku jiraanoo way isfidisay ilaa ay ugu dambaynta Etoobiya maanta xisbigan uu Abiy hogaaminaya ay ka mid noqdeen AMISOM, ciidamada AMISOM ee Afrika ay ka mid noqdaan, inay Baydhabo qabsadaan oo degaan ciidamadaas, oo maanta ay gabdhihii Soomaaliyeed ay afxabashi ku hadlahayaan, inay bunka laga cabo, inay jaadka sidii la doono loo geeyo gobollada, ya inay Garbahaarey iyo Gedo ee Etoobiya ay joogto, inay gobollada dhexisay doono ka yeelayaan, inay ismaamulladu ay Etoobiya la leeyihiin xidhiidh oo aan dhihi kara si dadbanbe, inay Somaliland iyadoo aqoonsi caalaminimo raadsanaysa ee Etoobiya dhahda badaheeda aan ku siinayna. Arrimahaas oo dhan waxaan ka wadaa marka, walaalayaal, waxgaradka, indheergaradka, odayaasha, mutacalimiinta, shacabka Soomaalida Ogaadeeya, Soomaali Galbeed, maanta gumaysigu wuxuuna gaadhsiiyey markii baallihii laga jafay halgankii gumanimo doone xaqa ahaa sanadii 2018 uu hoos u dhacay. Etoobiya ajandihiisuna wuu socdaa, aragtidaadiina way gaabatay. Ma aha marka in lagu naalloodo un banaanbaxya, macnihii sanad guurooyinkii maanta lagu soo baraarugayna waxayna tusayaa bildhacu calaa kulli xaala in halganka asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sanad guuradii 41aad loo dabaaldegaya waad aragtaane. Waxaan hoos u soo dhaadhacaynaa dadkii walaalaha ahaa maanta ya inuu gumaysigu ka shaqaysanayo oo dhanaan wixii ka dhacay waad arkaysid. Aqoonsiga uu aqoonsanayo gobollada qaara meelo ka midana uu degmooyin siiye waad aragtaan. Waxaan arkahaya marka burqa yar dabaaldeg ay ku faraxsanaayeen nidaamkani uu u aqoonsaday deegaankaas la aqoonsaday. Ummaddaa Soomaaliyeed haba yaraatee markay munaasabadooda ay qabsanayeen ay ku faraxsanaayeen natiijada ay gaadheen, haba yaraatee ummaddaa Soomaaliyeed, Soomaalida Galbeed ee u dabaaldegaysa fikirka, haba yaraatee wax calankii iyo astaantii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu ka muuqatay ma jirin. Waxay haysteen calankii DDS iyo calankii Etoobiya. Meesha waxaan idinka tusinayaa naca aan sababta lahayn ee ummaddii la qaybiyey ee dadkii walaalaha la isku dirahayay. Kuwa ilaydka ana u malayn mahayo qooley qoorqabad biyo kuma cabtaan la yidhi. Kuwa ilaydka ahee raba xalku meelgaadha inay ummadda u helaan ee ku naaloonaya maanta inay heleen saami iyo xuquuq ay lahaayeen. Waa habeenkii xalay ah oo tage Etoobiya way kuu qulqulaysaa, way ku daba martay ilaa iyo tekadihii Soomaaliyana way gaadhay, adigana way isu kaadirtoo dadkii walaalahaba isu tir. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in la helo ajendayaal ka hortaga gumaysiga madooba Etoobiya oo ka barabixiya. Inta badan haddaan anugu aan la kaftamo oon xanto, generationka maanta jira wuxuu u batay i arkaay, i maqlaay iyo in munaasabadaha intii la isku yimaado islaan walibana ay ka baraanburto, ya oday dhaqameed kasta iyo aqoon-yahan kastana uu ka qudbeeyo shirarka ay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ku mideeyey markay shirarka iskugu imanayaan? Waa isustus qof walba uu rabay arkaay iyo maqlay. Xubnihii jabadda laftigooda, xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa ee la rabay inay la xisaabtamaan hoggaankoodii fashilmay, iyaga laftigooda waxaad moodaa inay ku naaloonayaan shirarka ay qabanayaan.
Inay tahay inuu qof waliba uu iska dhex arko sida waayaha dambaba soo baxday igu sawir oo kale. Ya marka ma soconayso igu sawir halgane, waa in loo soo noqdaa. Oo walaalaheen ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxgaradkeedii labeentu ma jiro ummaddaas xal ku meel gaadhahe, xalkeeda waara inuu gumaysiga madooba Etoobiya ka baxdo wey, damaaci xune gumaysiga Itoobiyana la fashiliyo. Waxaan marka kusoo ururinaya halganka ajandayaasha gumaysiga madooba Etoobiya unbaa socda, ajanda ummadda Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed ay leedahay socdaana ma jiro. Ajandahaasna waxaan dhihi lahaa waa halgankeeda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ay ku soo celiyaan tubteeda saxda ahaa. Insha Allah taxanahana la socda. Gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo. Insha Allah way xoroobaysaa. Allah weyne waxaan ka baryaynaa inuu xorriyad taaba siiyo. Isu soo noqod wanaagsan. Waanu Axmed Sacaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.